In caasimadda laga raro magaalada Muqdisho in ay tahayba furaha koowaad oo la heli karo oo yacni ka qayb qaadan karo xitaa dowladnimada Soomaaliyeed.
War tuulo kastoo tagto qabiila iskale ee waxa weye meel aan qofi lahayn haddii ay jirto Play Store kala soo degayna caasimad nooga dhiga. Haddiisan jirin, anu waxaan dhihi lahaa Muqdisho meel ugu habboon haddi maba jirtaba. Waa meesha keliya horan oo kugu sheegay oon dariskaaga qabiil ku yahay aad ogeyn.
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay magaalo dowladeed buu u baahan yahay. Magaalada Muqdisho maanta dad ku nool waxay gaarayaan ilaa iyo 5 million. Serviceki marka magaaladaas ay u baahnayd iyo caqabadaha dadka muwaadiniinta ah ee deegaanka dhibaatooyinka laftirkooda haysto oo dhinaca amniga la xiriiro, isku socodka gaadiidka la xiriiro, trafficga la xiriiro, infrastructureka iyo qaabka designka magaalada ay u samaysan tahay iyo sida intii burburka lagu jiray ay mess up u noqotay la xiriiro, amniga iyo securityga dhinaca ama regional securityga ha noqdo ama national securityga ha noqdo, intaba mataqaanaa macnaha waxaa weeye waa high risk waaye. So marka anigu waxaan u arkaa in caasimadda laga raro magaalada Muqdisho in ay tahayba furaha koowaad oo la heli karo oo yacni ka qayb qaadan karo xitaa dowladnimada Soomaaliyeed xoojin karo. Markii laga fiiriyo burburka iyo sida caqligeennii iyo xikmadeennii iyo dad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan iyo dowlad ahaan aynu u burburnay markii loo fiiriyo iyo mentalityga habufakerka dadkeennu qaabku maanta uu yahay ama uu u design garaysan yahay iyo sida mataqaanaa aan rabno inaan dowladnimo ku helno oo wadar ah oo wax inaba ha yaraatee cunfi iyo isnacayb iyo hate iyo la xiriira aysan jirin oo dadku ay ka wada go'an tahay dowladnimada, waxa keliya lagu heli karo waxaa weeye in la helo caasimad ka baxsan magaalada Muqdisho maantay oo caasimad cusub ah oo dowladdu ayadu ay plan garaysato oo ay constructionkeedii iyo dhismaheedii iyo waxeed iyadu ay aas-aastaba oysan cidaba uga horreyn. Taas marka waxay sahlaysaa in berri ka maalin dowladdii ay challenge la kulanto ama mataqaanaa haddii aan ku daahno xitaa waqtiga casri jaahilka laftirkiisa aan ku daahno xitaa aysan dowladdaasu aysan noqon mid mataqaanaa bulshada deegaanka aysan wax dhibaatooyin ama caqabada aysan ooga imaan ama aysan culays iyo cabur aysan dareemin. Sidaa la ajligeed marka 100% anigu waa soo dhawaynayaa anoo fiirinayo xagga amniga, nolosha iyo dhibaatada ay la nool yihiin dadka dadweynaha 5ta milyan gaaraya ee magaalada Muqdisho ku nool ay la nool.
Dhibaatadan haysato waa dastuur iyo qaabka sharciga ah ee aan ku heshiino in loogu dhaqmo oo madax ka soo timaada ay raacdo. Taasaan la annahay madax fuliso horta. Marka qodobku ma ahan caasimad ee waxa weeye waa dastuurkan lagu dhaqmayn, dowladnimadii oo sidii waxa weeye loogu waxa weeye lagu heshiiyey oon loo raacin. Marka taa horta boontigaas aad iyo aad u saxay. Waxaan sii dabagelayaa marka doodaha kaloo iga dambeeyey oo sida runta aad moodid in maaragtay qodobka rasmiga ahaa inaan la dul istaagin. Waayo sida qofku hadduu waxa weeye xanuunsan yahay, waa in markuu dhakhtarka u tago waxa weeye talooyinka caafimaad iyo waxa weeye qaabka loo warsaday inuu sheego. Balse hadduu kus waxa weye qofka uusan meel laga hayo uusan garanayn, waxa ay uusan garanayn, waxa weye mas macnaha waa dhakhtarka laftiisa uu ku wareeraya qaabka maaragtay qofkaas uu daaweyntiisa iyo nidaamkiisa uu howlgeli lahaa. Waxaan ula jeedaa waxa weye qodobka uu inta badan dooda ay ahayd waa in caasimadda laga guuraa. Haddana dadku waxay leeyihiin inta badan waa istaraatiijiyad, waa in maaragtay dowladdu kuma shaqayn karta xafiis dowladeed oo ka dacwo ah magaalada nagu ma ana arag oo le waxa weye magaalada laguma shaqayn karo, waa ballaaratay magaaladu, qaab ahaan kuma habboona dowladdu xafiisyadu inay ka furnaadaan. Ilaa hadda dowladdu kama haysa caban, xafiis cabanayana ma jiro. Waxa cabanayo waa dad shacaba oo ad moodid qodobka ay marna uu ka soo fakanayo ah magaaladu waa magaalo la kala sheeganayo unugaalaha ka socoto. Waxa saas bay kulleyba qodobku inuu yahay oo rasmiga ah oo haddana aysan sheegin aad moodaa. Annagu waxaan dhihi lahaa qodobka la dul istaago, ha la yidhaahdo magaaladu waxa weeye waa magaalo la kala sheegto. Waxaan haynaa magaalo aan la kala sheegan oo qabiil lahayn oo cidla ah Oo waxa weeye Play Store laga soo dejinaya hadda kadib. Marka haddii ay jirto magaalo aan Play Store kala soo degi karno, ninka la yidhaha Qobayow, oo laleeyahay meeshaan dad ma degana oo saxaraha oo Soomaaliya ku taallo, ha la ii sheego. Waxa waa aqbalayaa. Marka waxaan leeyahay, war meeshaan ayaa ku habboon caasimad laga dhigo. Haddayse aysan jirin, oo haddaa Garow tagtana oo qabiil leeyahay, oo haddaa Hargeysa tagta waxa weye beel leedahay, oo haddaa Burcadda aad tagto waxa weeye bud la wato oo laleeyahay waxa weye waa lagu daqraya oo belhebela iskale, oo haddaa Barawada haddaa ka hadlaysaan beela iskale, waxa weeye niman la yidhaahdo Tunni ayaa sheegto yidhi annagaa iskale. Soomaaliya meel aan qofi sheegan ma jiro. Waa in xaqiiqada laga hadlaa la rabaa, loo soo daadego oo boontiga aan ka hadalno. Haddii Kismaayo la dego, waxa weeye Jubbaland, wartuulo kastoo tagto qabiila iskale. Ee waxa weye meel aan qofi lahayn haddii ay jirtoon Play Store kala soo degayna caasimad nooga dhiga. Haddiisan jirin, anu waxaan dhihi lahaa Muqdisho meel ugu habboon haddii maba jirtaba. Waa meesha keliya horena oo kugu sheegay oon dariskaaga qabiil ku yahay aad ogeen, oo dhinacan qofka kaa jira aadan ogeen waxa weeye qabiilkiisa, oo magaalada haddii qofku socdo aan lahayn waxa weeye ma qabiil hebelo ka soo horjeedaa, ma qabiil hebelo ka soo jeedaa. Labadii isdisha shalay ayaa is ag marayso. Waxa weeye magaalada Muqdisho kama jirto deegaanada kale oo Soomaaliya. Horta Muqdisho sababtii caasimadda ku tahay ama waxa weeye aan dhihi karna waxa weeye ku mudataba oo dadkii istaraatiiji ahaan marka hore magaaladaas waxa weeye magaalada noo cabiraba, waxaan dhihi karnaa waa dadkii noogu aqliga badnaa ayaan dhihi karaaba, oo magaalada fiirso yiri meeshaan lama kala leh. Nin markaa Qobay, anu ilaa hadda qodobkaasaan taaganahay, qodobkaasna ilaa haddeertaan qof iga fujiyo waxa weeye kuma jiro groupka meesha joogo ama dadka aaminsan bin caasimadda laga raro, oon keliya aad moodid in si laablakaca ama iska ama dhihi haddaan ku fudoodo xataa aan dhihi karo waa iska catifadaysan oo qofku oon xoogaa dareemayo meeshaas in laga xigsanayo keliya un bay baashu ku salaysan tahay, laakiin qodob kuma salaysana. Waana kugu soo wareejiyey qobay, waa la soo galay.
Okay, Maxamedow, raallehow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalo, iga raallehow, ma ii sheegi kartaa jidka ugu weyn magaalada Muqdisho oo laba baabuur iyo laba baabuur keliya ay ku socon karto, meesha ku noolaan karta? Strategically waxaa looga hadlayaa si designkeedii suu ekaan lahaa, inta baabuur mari karta. Bal ii sheeg, waxaad ii sheegtaa jid keliya. 4 milyan baa ku noolaa niraahno, 5 milyan baa ku noolaa niraahno magaalada Muqdisho, oo traafigeedu caadi yahay oo laba laba baabuur ay isku dhaafi karaan. Bal ii sheeg jidka ugu weyn oo baabuurtu si fiican u mari karto Muqdisho ku yaalla.
Taas hadde waxa weye waa moogtahay waa qaabeyn magaalo iyo waxa weeye qaabka maaragtay deegaanka waxa weye deegaaminta iyo dowladda hoose sida uga shaqeyso. Taas waxaa ka fekeri karaba sida hadda aad u hadlaysid, waxaad moodaaba in dalkii noo xasilay, inaan amni fiican helnay, in dowladdii noo saldhigatay. War annaga haddeerta waxaan taaganahaba war dowladnimada sidee loo saxaa ayaan taagannahay. Marka wadooyinkaas iyo nidaamkaas haddii maamulka la toosiyo oo caasimadda maamulkeedu uu noqdo mid doorasho ku yimaado, waxa sheegayso dhan waxa laga shaqayn karaa within 3 months, 5 months, ilaa iyo one year ba ka dhigba. Waa wax la toosin karo, wax weyn maaha taas. Annaga hadda howsha noogu weyne waa dhanka amniga. War amni haddaan helno, waxa aad sheegayso dhan waxa weeye waa iqarsay noqonayaanba, waa daqiiqadii noqonay taas.
Waaya Maxamed.
Marka boontigaagu ha noqdo boontiga marka kala saar. Adiga waxaad ka hadlaysaa wadooyin. Wax yar sug, wax yar aan kaaga baxo. War adigu doodaadu ma waxay tahay magaalada hala bedelo mase wadooyinka hala dhiso? Haddii tahay wadooyinka hala dhiso, doodaas waa wada qabnaa dhammaanteen. War dalka waxa weeye naloo dhiso, magaalada waxa weye magaalo casriyaysa nalooga dhigo, ha la nadiifiyo wadooyinka, ha la furo, hala biyo mareenkii ha la furo. Waxaasoo dhan waa dood qof kasta uu qabayo, waana dood maaragtay caafimaad qabta midaas. Marka doodda haddii tahay waddada ha la dhiso iyo haddii tahay magaalada laga raro, labada dood kala saar, ha isdul saarin. Waana kugu soo
Waaya.